Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu maanta tegay guriga uu ku geeriyooday Allah u naxariistay Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Xidig oo maalmahanba ay ka socotay tacsida shiikha. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu seexay buugga tacsida Allah u naxariistay Sheekh Cismaan Xidig, wuxuuna geeridiisa ugu tacsiyeeyey ehelada, qoyska, xerta sheekha iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Wuxuuna gudoomiyaha kaga baryay Alle in shiikha Jannatul Firdows uu ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa cani nnaar wadkhila jannata faqad faaza ma alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Waxaan tacsiye teenyale u diraynaa Allah u naxariista sheekheena sharafta badnaa, Allah u naxariisto. Calaamadooyinka ummadda Soomaaliyeed lagu ammaanay buu lahaa. Waa nin ahlu janno ah, ummadda Soomaaliyeed dhaxal u reebay. Kutubadii uu qoray maanta maaragtay meel kasta ay dhooban yihiin. Ilaahay Jannatul Firdaws ugu bashaareeya ehelka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dhammaanteena sabr jamiil Allah ka siiyo. Asiga anagana gadaalkiisa Ilaahayna ma fadneeyo. Dhaxalkii uu reebay iyo dadaalkii uu ku jirayn insha Allah waxaan ka rajaynaynaa in sidii u socdaan oo gadaalkiis yani noqonin, dadaalkiis maaragtay meesha looga haray inay noqonin baan ka rajaynaynaa. Hogaamiyaasha dariiqadii iyo ehelkii iyo dadkii maaragtay qaabilsanaa guud ahaan nin weligeeda Soomaali xasuusanaysa oo taariikh le buu ahaa. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan ugu barinaynaa in Ilaahay Jannatul Firdaws ugu bashaareeyo. Taasaan Ilaahay ugu barinaynaa. Ilaahay anaguna gadaalkiisa nama fidneeyo. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin sida sharafta looga soo qaybgalay ehelka iyo dowladda iyo guud ahaan maaragtay waa ugu mahadcelinaynaa. Waa qof ummadda Soomaaliyeed oo dhan maaragtay maanta meel kasta joogto tiiranyootay buu ahaa. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay Jannatul Firdaws ugu bashaareeyo, annagana gadaalkiis maaragtay yani Ilaahayna fidnaynin, tusaale fiicanna noo noqdo, dhaxalkii uu reebayn gadaalkiis laga faa'iidaysto.
Cabdisalaan Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.